Tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaabka ay ku shaqeyso. Waxaa jiray socdaallo dibadeed oo ay hoggaanka maxkamadda ciidanka qalabka sida ku gaareen wadamada dibadda, kaas oo ay ugu kurgalayeen shuruucaha iyo hiigsiga dalka, isbeddelka dalka ka jira iyo shuruucaha caalamka sida ay ku shaqeeyaan in ay wax kasoo ogaadaan, islamarkaasna xukunada iyo sharciyada ay ku shaqeyso hadba wixii ka maqan kororsiimo si loogu helo. Sidoo kaleeto qaabka guud ee ay tahay shaqada maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka inoogu marti ah oo aan ku xog wareysan doonaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Kusoo dhawow guddoomiye ugu horeyn ee barnaamijka gaarka ah oo aan uga hadlayno guud ahaan sharciyada iyo shuruucda u yaalla maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo qaabka ay ku shaqeyso. Waxaan rabaa horta inaad noo sharaxdo sida uu u dhisan yahay garsoorka ciidanka qalabka sida iyo inta uu ka kooban yahay oo meel ama uu ku shaqeeyo hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aadaa umahadsantaha Sugaal. Garsoorka ciidamada qalabka sida markii laga hadlayo guud ahaan garsoorka qaabka u dhisan yahay marka la sharxayo, waxaa la yihahdaa garsoorku wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo waaweyn. Waxaa waaye xeeraanta ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Xeeraanta ciidamada qalabka sida marka koowaad waa meesha uu kasoo galo kiisaska maxkamadaha ay kasoo soo maran. Markay soo maraan xeeraalintu kadib ay maxkamadaha imaadaan. Xeer ilaalinta shaqadeedu waxaa waaye in ay mataqaanaa ay eedeysanaha la eedeynayo, dembiga lagu eedeynayo, inay hubisaa inuu yahay mid sax ah oo maxkamad lagu horgey karo iyo inuu wax caddeyna aanan loo haynin oo mid jir uusan ahayn. Marka doorka xeer ilaalinta ay qaadato kadib iyo waxay u gudbisaa, markay hubiso inuu cadeymihiisa ku filan yihiin, maxkamadaha ciidamada u gudbisaa. Maxkamadaha ciidamaduna waxay u qeybsan yihiin oo hadda dhisan laba qeybood: maxkamadda ciidamada qalabka sida ama maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida wax loo yaqaan. Maxkamadaas waxaa waaye waxay qaadaa bilowga eedeysanaha marka lasoo dacweeyo, maxkamadda ugu horeysa oo la horgeeyo oo xeer ilaalinta eediisa ay ku horgeyso waa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadaas waxay ka kooban tahay guddoomiye, waxay leedahay garsoorayaal, waxay leedahay kaalin, xafiis kaalin, waxay leedahay gaarsiiye. Maxkamadaas fadhigeeda ugu weyn waa magaalada Muqdisho, waxayna furuuc ku leedahay gobollada dalka. Waxaa dhisan laba farac oo hadda dhisan shaqeeyo: faracii qeybtii 21aad ee maxkamaddii ciidamada qalabka sida, qeybteedii 21aad oo ka shaqeyso loogu talagalay Baay iyo Bakool iyo Gedo loogu talagalay. Maxkamadaas way shaqeysaa, wayna dhisan tahay, halkaasayna ka shaqeysaa oo xukunadeeda way fulisaa oo xukunay soo saartaa. Waxaa iyadana dhisan maxkamaddii qeybtii 21aad oo loogu talagalay gobollada dhexe. Hadda fadhigeedu waxaa waaye gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Maxkamadaas iyadana way shaqeysaa, waxaana loogu talagalay inay ka shaqeyso goboladaas dhexe oo go'aano iyo xukunay meeshaas halkaas kasoo saartaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay isticmaashaa xeerar u gaar ah oo la yihahdo xeerarka ciidamada qalabka sida. Xeerarkaas ciidamada qalabka sida waxay u qaybsamaan iyagana laba qeybood: xeer la yihahdo xeerarka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo qeexaya waxyaabaha in uu ciidanku sameeyaan ay mamnuuca tahay iyo haddii ay sameeyaan ciqaabta ka dhalanaysa. Xeerkaas wuxuu u qaybsamaa laba qeybood oo ah xeerka ciidanka qalabka sida xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda. Waxaa jiro xeerar kale oo la yihahdo xeerarka habraaca ciidamada qalabka sida oo ugu horeeyo Xeerka habraaca dembiyada ciidamada qalabka sida, kaas oo asna qeexa bilowga dacwada amba xiridda eedeysanaha, dacwada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda eedeysanaha xukun uu kasoo baxo laguna lana dhaqangeliyo xukunkaasi. Waxaa xeerka tilmaama xeerka habraaca dembiyada ciidamada qalabka sida la yihahdaa. Waxaa jiro xeer kale oo dhismaha maxkamadda hadda aan ka sheekeynayno tilmaamo oo la yihahdo xeerka nidaamka guud ee garsoorka ciidamada qalabka sida, oo tilmaamo habka ay maxkamadaha u dhismayaan, habka ay xeeraalinta u shaqeynayaan, habka ay isugu xirmayaan ee dacwada cidda iskale iyo sida ay u wada shaqeyhayaan. Xeerkaas oo asna way isticmaashaa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waayahay, waxaa in badan eedeysanayaasha gobolada oo kaleeto dembiyada ka gala waxaan aragnaa in socdaallo lagu bixiyo iyo safaro in lagu soo xukumo meelahooda oo kaleeto. Hadda waxaad sheegtay in xeerarku ay gaarsiisan yihiin gobolada qaarkood. Maxaa idinka hortaagan in ay shaqeeyaan kuwa gobolada hadda ka howlgala, sida hadda maamul goboleedyo iyo federaal oo dalku leeyahay, inaad maxkamadaha sida shuruucda Xamar oo kaleeto loo fuliyo eedeysanayaasha? Maxaa u diidan in gobolada saas oo kale uga howlgalaan?
Waa su-aal muhiima. Maxkamadda ciidamada qalabka sida hadda laba furuuc, maxkamadda darajada koowaad waxay leedahay laba furuuc, labadeeda farac way dhisan yihiin. Faracaas farac wuxuu ka dhisan yahay gobolada Bay iyo Bakool, qeybtii lixdanaada la yihahdaa. Waxay degan tahay oo fadhigeedu hadda yahay Baydhabo. Faracaasi si madax bannaan u shaqeeyaa, go-aanuu gaaraa, isbuucyadii lasoo dhaafo xukunay ay fulinayeen. Way jirtaa marka qaarkood in garsoorka Xamar uu tago asoo kabaayo markay kiisas culus dhacaan, laakiin wuxuu leeyahay guddoon, wuxuu leeyahay garsoorayaal, wuxuu leeyahay xeer dheerayn u gaar ah oo shaqada qabato oo qof aragto. Markii la tegaayo oo meesha la aadayana waxay ahayd waxaa la fariisinayay aqoonta iyo heerka garsoorka, waxaa la fariisinayay in ay shaqada si habsameel u socdaan, xafiisyadooda iyo waxooda loo soo fariisiiyey. Haddana iyagaa go-aano gaaro oo mar walbo wixii sida Xamar oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay Xamar go-aano uga soo saarto iyo haddana iyaga go-aano uga soo saaraan halkaasi, oo guddoomiyihii maxkamadda qeybta lixdamaad aad jooga Baydhabo. Waxaa jiro maxkamadda qeybtii faracii asna 21aad oo Beledweyne joogo. Faracaas ayadana maxkamaddu dhowr safaray ku bixisay si oo faracaas loo fariisiiyo. Hadda wuu fariistay, asagaa qaado xukunada, asagaana go-aano soo saaro. Waxaa jiro faracaas guddoomiyihii qeybta 21aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida hadda Beledweyne ku sugan. Waxaa jiro xeelaalihii qeybtaasi way shaqeeyaan hadda, go-aanadan iyagaa soo saaro. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay ayaga go-aanadooda si saas usoo saaraan, maadaama ay shaqadooda hadda ay la qabsadeen, ay fariisteen maxkamadda, shaqada fariisatay maxkamadda goboladaas ka jirto.
Waayahay guddoomiye, inta badan waxaa loo jeediyo eedaha loo jeediyo maxkamadda ka mid ah in aan dad aan ciidan ahayn ay xukunto maxkamaddu. Bal noo sheeg sharci ahaan yaa loogu talagalay inay xukunto, maxayse xukunka dadkaas loogu talagalay ay ku fulinayso sharci ahaan dadka shacabka ah ay ku kala duwan yihiin iyo dadka loogu talagalay?
Su-aal muhiima waaye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida magaceeda ka muuqato, waa awoodda leh ilaalinta nidaamka iyo xeerarka ciidamada qalabka sida, waxayna qaadaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan ciidamadu iyo kuwa sharci ahaan loo aqoonsaday in ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, la mid yihiin loo aqoonsaday. Waana maxkamad runtii aysan la-aanteed dhisnaan karin ciidamada qalabka sida. Intaas waxaa usii dheer oo shaqadeeda u dheer, maxkamadda waxay qaadaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan kooxaha u abaabulan qarandumisnimada oo kasoo horjeeda qarannimada, sida kuwa Al-Shabaab oo kale iyo kuwa kooxaha kale ee u abaabulan in ay galaan dembiye dagaal, kala hor yimaadaan ciidamada qalabka sida dagaal, kala hor yimaadaan in ciidamada ay dhibaateeyaan, ay qaranka ay dhibaato u geystaan iyagoo kasoo horjeeda qarannimada. Waxaa iskale awoodda inay qaado maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shaqadaas ay qabanayso ayada sida iyada rabitaankeeda kumaysan wareegsanine, xeerka ciidamaduna wuu tilmaamaa in ciidamada maxkamaddu ay awooddeeda ay kamid tahay ciidamada iyo dadka u abaabulan qaab ciidan oo kasoo horjeeda qarannimada oo gala dembiyada dagaal gala. Maadaama ay ciidanka hor imaadeen, maadaama ay yihiin dad hubaysan, sida hadda Al-Shabaab oo kale, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu wareejiyey garsoorka keliya ee dalka hadda Shabaab maxkamadeeyo. Dacwo qaadistooda wax dooda kama taagna. Garsoorka keliya ee hadda xilligan la joogo maxkamadeeyo ururka Al-Shabaab iyo kooxaha weliba u abaabulan burcadda ah ee wadooyinka gala, garsoorka maxkamadeeya waa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu intaasay qaadaa, runtii sharciguna wuu ogolaanaa inay maxkamadeyso dadkaas.
Maxay ku kala duwan yihiin marka Maleeshiyaadkaasi kooxaha argagixisada ee nabadiidka ah ka tirsan markii inta lasoo qabto xukuna lagu ridayo iyo eedeysanayaasha kaleeto ayaga kamid a ciidamada qalabka sidee dembiyada ama kufsiga ama dilka ama isbaarada iyo qardumiska ayagana lagu soo qabto, maxaa xukunoo sharciyaha oo ay ku kala duwan yihiin oo loo beegsadaa?
Sharciyadu hadba eedeysanayaashu qofka dembiga lagu eedeynayo qofka iyo sharcigiisu loo cogsanaa. Mathalan markii la eedeynayo, tusaale ahaan shabaabka marka la eedeynayo waxaa lagu eedeeyaa xeerarka guud inta badan, maadaama iyagu ay ciidan rasmi aysan ahayn. Xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed yaa lagu eedeeyaa, kaasaana wixii uga soo baxo oo cadaaladda waafaqsan lagu raacaa. Hadba caddeynta lagu helo iyo dembiga lagu helay inta ciqaabtiisu ay tahay iyadoo loo fiirinayo xeerka aa lagu qaadaa, ay maxkamaddu go-aan ka soo saartaa. Ciidamaduna waa sidaas oo kale, qofka dembiga uu galay oo lagu eedeeyey sida uu ugu caddaado iyo caddeynta loo helay inta xajmiga ay leedahay yo la ekaana go-aanka garsoorka markaas dacwada qaadayo.
Marka saasay ku kala duwan Maleeshiyaadkaas iyo ciidankeena kale oo qalabka sida.
Saasay ku kala duwan yihiin.
Maxay cuskutaa marka maxkamadda ciidanka xukunada ay soo saarto? Ma sharci ismaalka mise sharci oo caadiya oo ay markaasi ku tixraacayso shuruucda kaleeto dalka u yaalla xukunada?
Su-aal muhiim waa iyadani. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ka shaqeysaa dalka Soomaaliya. Soomaaliyana dad 100% islaam ah oo diinta islaamka haysta waaye. Mar ummad iyo ummad waxay ku dhaqanto ay waxay ku heshiisay ku dhaqantaa ay qorato. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran qodobkiisa labaad in mataqaanaa diinta iyo dowladda uu ka hadlaa. Diinta islaamka waa diinta dowladda, saasuu leeyahay faqradiisa koowaad. Diin aan islaam ahayna laguma faafi karo dalka, lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Marba dastuurka oo ah qaanuunka ugu sarreeya dowladda ay adeegsato, oo dastuurka oo aasaas u ah sharciyada dalka oo aasaas u ah, hadduu saas dhahayo, lama maxkamadaha dalka iyo garsoorka dalka iyo kan ciidankaba ma xukumi kariyo wax khilaafsan sharciga islaamka ma xukumi karo. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood dadku inay confuse ka qaadaan, ay ku wareeraan waxa loo yaqaano sharci islaam, qur-aanaa la sheegay, haddana qodobaa la sheegay, inay ku wareeraan laga yaabaa. Dhibaatadaasna waxaa dhaliyay fahan xumadii dadka loo faham xumeeyey kuwa dadkan xag jirka ama argagixisada ah, urdiimeedyada dagaalka ka hurinaya, ummadda dhibaatada u geysanaya. Faham xumadii ay dadka bareen islaamka, ay faham xun ka bareen dadkii, fahamka aan la fahamsanayn. Fahamka saxiixa qofka inuu diinta u fahmaa waxay ka kaalmeynaysaa inuu shaqada uu qabanayo ay shaqo wanaagsan noqotaa, si hagaagsanna u tadbiiqiyaa sharciga islaamka uu u tadbiiqiya ay ka kaalmeynaysaa. Sharciga maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukunto waxaa aasaas u ah diinta islaamka. Waxyaabo khilaafsan diinta islaamkana ma xukumi karto maxkamadda, sababtoo ah dastuurka jamhuuriyadda waxaa ku qoran tahay in markii laga tago inaan islaam ahay caqiid ahaan iyo dhaqan ahaan, xataa waxa aan qoranna waxaa ku qoran in islaamka lagu xukumayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in islaam qaadanaysaa ku qoran. Sidaa darteed markii xukunada ee go-aanka iyo go-aanada maxkamadda ciidamada kasoo baxa waxaa saldhig u ah shareecada islaamka. Waxaa jiro xeerar lagu nidaamiyo oo ciidamada qalabka sida oo loogu talagalay inay isku maamulaan, sida kala dambeynta ciidamada. Kuwaasna waxaa lagu anshax mariyaa ciidamada qalabka sida, ciddi xadgudub ku samaysan saasaa loo yeelaa, iyadoo aan laga leexan karin mabda'a asaasiga ah oo ah sharciga islaamka.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto eedeymaha maxkamadda loo jeediyay waxaa ka mid ah in wax aan dil ahayn aysan kasoo bixin maxkamadda, oo xukunkii kasoo muuqdo horteeda oo ay dadku arkaanba uu u badnaado dil keliya. Ma jiraan xukuno kaleeto maxkamaddu ay soo saarto?
Su-aal muhiim waaye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay soo saartaa fulisaana xukno kala duwan, sida xukunada ciqaabta adag ah oo kuwa loo yaqaano ciqaabaha waaweyn ama capital punishment waxa loo yaqaano, oo ah dilka iyo xabsi daa'inka, maxkamaddu way soo saartaa. Waxay kaloo soo saartaa maxkamadda xabsiga dheer iyo xabsiga gaaban, maxkamadduna way soo saartaa, oo isbuucka walbo hadda xilligan lagu jiro isbuuc walba markay ugu yartaa 8 kiisay dhamaysaa oo xukuno kala duwan kasoo baxaan. Xabsi dheer wuu soo baxaa, xabsi gaaban wuu soo baxaa, qofka in la sii daayaa soo baxdo in dembiga lagu waayo, Waxaa soo baxday in xabsi daa'im lagu xukumo. Waxaa soo baxday in dil lagu xukumo markay ku caddaatay kadib inuu kas u geystay dil, qof kas u dilay markay ku caddaatay kadib in dil lagu xukumana way soo baxdaa. Marka xukunadaas kala duwanay maxkamadda soo saartaa.
Waayahay, guddoomiye, maxkamadda ciidamada qalabka sida ma ka warqabtaa maxaabiista xabsiyada ku jira ee xukun sugayaasha ah ama eedeymahooda maxkamadda inta laga soo hormuujiyey la xukumay? Ma la socotaa xaaladaha ay ku nool yihiin iyo sida xaalkooda uu yahay?
Su'aal wajiih. Waxaa waaye shaqadaasi garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa u qaabilsan xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Qofka in la eedeeyaa dembi markuu ku caddaado maxkamadda xukuntaana ay kormeer ku sameysaa xabsiyada ay ku xiran yihiin. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida arrintaas qaabilsan, way ka warhaysaa cidda ku xabsiga ku xanuunsato, cidda xabsiga u dhammaaday, cidda ma taqaannaa xabsiga ku hagaagtay, kusoo hagaagsanaatay oo qoraal in laga sameeyo u baahan in qofkan wuu soo hagaagsanaada la dhahayo. Kormeerkaas iyo shaqadaas waa shaqa waxay kamid tahay shaqooyinka aasaasiga u ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, wayna sameeyaan oo kormeero way ku sameeyaan.
Marka laga tago xukunkooda keliya in waqtigooda loo fiiriyo, caafimaad ahaan iyo nolol ahaan maxay ku nool yihiin horta? Kurgelidaasi si gaara inaad dadka ugu iftiimisaan rabnaa, maadaama ay cabashooyin badan oo xabsiyada xaggooda ay dadku dhagahooda uu gaaray oo ay qabaan.
Shaqada xabsiga laga qabanayo oo haddii ahaa lahayd haynta dadka, haddii ahaa lahayd dhaqaaleynta, haddii ahaa lahayd ma taqaannaa waxbarista dadka, waxaa horta shaqadaas si gaar ugu xil saaran wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda cadaaladda. Waxaana qabta shaqadaas gacanta kula jiro ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta ilaa hadda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waxyaabaha usoo gudbinaya maxkamadda in xiliyadii ugu dambeysay iyo taliska cusub ee ciidanka asluubta la wareegay sanadkii hore markii la gaaray in uu wax badan laga bedelay, ay maxaabiista loo sameeyo firfircooni, loo sameeyo nashaadaad, loo sameeyo in wax la baro, xirfado la baro, weliba oo sharqaanle ay kamid yihiin oo dhowr mar tviyada iyo idaacadaha laga soo bandhigo. Marka xafiiska xeer ilaalinta warbixinada uu maxkamadda usoo gudbinayo waa wuxuu leeyahay wax badan aa kasoo kordhay horumarinta xabsiga, wax badan aa laga dareemaa, maxaabiistana sidii hore way ka niyad fiican yihiin uu leeyahay.
In xirfado shaqo loo Saas si lamid ah eedeymaha maxkamadda loo soo jeediyo waxaa ka mid ah in qareen la'aan dadka la xukumo iyo inay mararka qaar ay dhacdo xukuno lagu degdegay oo aan marinkoodii ama brocesskii loo baahnaa in la marsiiyo qofka eedeysanaha ah inay maxkamaddu ka hor dhacdo xukunka la dedejiyo. Bal arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Su'aal muhiim waaye. Eedeynta koowaad, qofka qareenka, qareen inuu maxkamadda yimaadaa wuxuu kamid tahay waxa la yihahdaa dhinacyada dacwadaa jiro. Maxkamadda garsoorka wuxuu dhegeystaa laba dhinac oo doodayo, qareenkii iyo eedeysanihii oo dhinac ah iyo xeer ilaaliyihii oo dhinac ah. Mar haddii aysan labada dhinac aysan u dhamayn, maxkamad iyo hufnaan cadaaladeed maba jiri karaysaba. Qareenku wuxuu aasaasi u yahay in la dhegeystaa iyo inuu dacwada kasoo qayb galaa. Dacwadaha maxkamadda ciidamada qaadaane waaba kuwa ciqaabta oo keliya ah. Dacwad ciqaabeedna lama qaban karo qareen la-aan, lama qaban karo. Arrinta ah inuu qareen dacwada kasoo qayb galaana ma aha arrin ay maxkamadda sidii rabta ka heli karto, waa arrin dastuuri ah. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu leeyahay qodobka 35aad, eedeysanaha wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsadaa qareen, haddii uu qabsan karina ay dowladdu u qabataa. Labadaba way dhacdaa, eedeysanaha haddii uu qabsan kari waayo inay dowladdu u qabato ay qareen, hal qareen ka badan. Weliba maxkamadaha ciidamada waxaan kusii daraa intaasi in ay inta badan qareenada ka dooda ay hal aysan ahayn, ay hal ka badan u doodaan, hal eedeysan inuu hal qofood ka badan oo u doodiyo. Marka eedeyntaas waxba kama jiraan, sababtoo ah waxaaba meesha ka baxaysa maxkamadeyntii cadaaladda ahayd. Eedeynta labaad oo ahayd maxay ahayd eedeynta labaad marka qareenka laga tago? Xukunada degdega ah. Xukunada degdega ah go'aanka laba arrinba aan u kala qaadno. Horta maxkamadda ciidamada heeraray leedahay, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamaddii sare. Maxkamadda ciidamada markii go'aanka soo baxo oo xukun ay gaarto, wuxuu eedeysanaha xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato si dib loogu eedo, loogu eego, loogu fiiriyo dacwadii oo go'aankii ay ka gaartay maxkamaddii hoose inuu sharciga waafaqsan yahay in kale maxkamadda sare inuu wado. Taas fursad uu eedeysanaha leeyahay waay. Xataa xukunka koowaad haddii lagu degdego, kan tan sara mataqaana aa fiiri lahayd. Mar haddii uu go'aan soo baxay uu leeyahay racfaan, xukun lagu degdega ma jiro. Midda kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida Waa maxkamad ka shaqeysa amniga, waa maxkamad amni, maadaama ay waxa ay la falgalaysa ay tahay ciidamada iyo dadka amniga dalka uu qusay ay tahay. Ciidamada, maxkamadda ciidamada waxyaabaha loo sameeyey iyo xeerarka ciidamada waxyaabaha loo sameeyeen waxaa kow ka ah sababaha iyo baahida keentay in la sameeyo xeerarkan iyo maxkamaddan. Waxaa kow ka ah in la helo cadaalad deg deg ah, sababtoo ah markuu qofkii amniga loo xil saaray oo u dhaartay oo u shaqaynayay markuu qalad sameeyo, lamid ma aha qofka caadiga ah oo qalad sameeya, lamid ma aha. Qofkaas qaladkiisa waxay saameyn ku yeelanaya guud ahaan amniga dalka iyo maslaxada bulshada ku yeelanaya. Marka waa in la helaa si dadka kale ugu waantoobaan maxkamaddu inay si dhaqsi leh, iyadoon lagu xadgudbin xuquuqda eedeysanaha, iyadoo la ilaalinayo sharciga, waa inay si ugu dhaqsiyaha badan lagu maxkamadeeyaa, go'aanka waafaqsan arrinta dhacdayna ay go'aan ka soo saartaa. Waa sababaha ay kaga duwan yihiin maxkamadaha caadiga maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Eedeymaha qofka la xukumay uu qabi karaayo haddii ay yihiin kuwo lagu degdegay oo cabasho ka qabo sidii macnaha processkii loo baahnaa inaan la marsiinin ama qareen fiican oo asiga inta dhegeysta u dooda uusan helin, maxaa soo saari karaaye baahiyahaasi uu qabo? Mar haddii qofkii la xukumay xabsiyaa la gelinayaa, wuxuuna sugayaa in lagu fuliyo wixii lagu xukumay. Maxaad ugu tala gasheen in ay baahiyaha caynkaasi ula socdaan qofka?
Su'aal muhiim ah. Waxaa eedeysanaha marka la xiro qofka waa xuquuq dastuuri ah. Qofka markii la xiraa loona sheegaa in dembigaas loo haysto, waa in loo sheegaa marka hore waa xiran tahay, waxaa loogu haystaa dembiga noocaasa in loo sheegaa. Qareen inuu qabsadana waa loo sheegaa. Haddii uun qabsan karin markaasi waxaa loo qabtaa qareen. Qareenkaas oo loo qabtaa wuxuu awood u leeyahay inuu helaa dhammaan waxyaabaha qofkan lagu eedeynayo uu dhexelaa. Wuxuu awood u leeyahay xilli kasta oo u baahdo qofka uu u doodayo inuu u tagaa uu awood u leeyahay. Maxkamaddii marka koowaad oo darajada koowaad, maxkamadeynta koowaad, in maxkamad la horgeeyo ma dhaceyso qofkii oona qareen lahayn, ma dhici karto. Qareenkiisa qofkaasi marka uu maxkamaddii ilaa ay maxkamadeynta ka dhacdo, wax walbo lagu eedeynayo uu dharko maxkamaddii ka hordooda oo go'aan sida kusoo baxo. Haddii uusan ku qancin eedeysanaha qareenkii u doodayay inuunu sidii uu rab ugu doodin, wuxuu qabsan karaa qareen kale, wuxuuna dib u qaadan karaa racfaan asigoo uu tilmaamayo asiga. Xataa eedeysanaha laftiisa maxkamadda horteeda waxaa ugu banaan wax walba uu ku caddeynayo, haddii ahaa lahayd inuu si xorriyad u hadlo, haddii ahaa lahayd inuu dukumentiyo qoraal ah oo soo bandhigo, haddii ahaa lahayd wax walba inuu sheega maxkamadda horteeda, xuquuqda eedeysanaha oo asaasiga ay kamid tahay. Marka haddii eedeysanihii maxkamadeynta koowaad uun asigoo sheeganin ay sidaas ku dhammaato, tan labaad wuu iska bedeli karaa qareenka, weliba hal qareen wax ka badan uu qabsan karaa. Haddii uu qabsan karina maxkamadda uu sheegi karaa oo ka codsan karaa: qareenka hore kuma qanacsani, waxaan u baahanahay in mar labaad qareen la ii qabto, sidaasna ma taqaannaa go'aan lagu soo saaro.
Baahiyaha kaleeto la xiriira ciidamada qalabka sida ayagu u taagan daafaca iyo amniga dalka, maxaad kala socotaa? Waxaa jira kuwo cabashooyin badan ka qaba inay ama mushaar heli waayeen ama ay maxaa la yidhahdaa xuquuqdii dowladnimo oo ay uga baahnaan ciidanku aysan haysanin. Ayagase ma jiraan haddii ay xaaladahaas oo kaleeto nololeed inaad ciidanka xaggooda kala socotaan iyo in aad la socotaan darajooyinka la bixiyo iyo abaalmarinada ciidamada sida loo helo iyo dadkii loo baahnaa in la siiyo? Maxay ciidamada qalabka sidaa ka og tahay kala soo socotaa?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shaqada ugu muhiimsan ee u saaran tahay oo inay qabato loo idmaday waxaa waaye cadaaladda ciidamada qalabka sida, cidda loo eedeynayo iyo cidda ma taqaannaa inay dembi gasho lagu eedeynayo, inay go'aan cadaalad leh ka soo saarto. Arrimaha la xiriiro in askariga uu dalaco iyo arrimaha la xiriiro in askariga uu xuquuq kaamila helo waa arrin maamul ah. Arrimahaas waxaa u xil saaran wasaaradaha ay quseyso iyo taliyayaasha ciidamada. Askariga marka uu dalacayo inuu dalacaad mudan yahay iyo inuusan mudnayn, askariga shaqada ciidan caadiga hayo waxaa u xil saaran ma taqaannaa taliyihiisa ciidamada, asigoo sii marinaya wasaaradda shaqada ku leh ee wasaaradda taliska xoog oo kale, wasaaradda gaashaandhigoo mariyaa, talisyada kalena wasaaradda ay ku xiran yihiin sida cadaaladda iyo amniga ay ku xiran yihiin ay mariyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida saraakiisha ama askarta ka shaqeyso waxay u sameysaa markii shaqo fiican oo hagaagsan uu qabto qofka, waxay u dalabtaa inuu qaybtaas u dalabtaa, laakiin qaybaha kale waxay leeyihiin taliyayaal gaar u ah oo shaqadaas kale Oo maamulkooda loogu talagalay, oo askariga wanaagsanaadana loogu talagalay inuu asiga dalacsiiyo, haddii sarkaal yahayna u gudbiyo wasaaradaha ilaa ay madax xeer madaxweyne loogu soo saaro ilaa madaxweynaha u gudbiyo, haddii uu qalad galana oo usoo gudbiyo maxkamadda si oo go'aan looga qaato qaladka u galay.
Macnaha kaas keliya, qaybtaas keliya maxkamaddu ay Baahiyaha kaleeto ciidan ee dowladnimada xaggeeda iyada maxaad kala socotaa nolosha ciidanka iyo shaqooyinka ay qabtaan ciidanka?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida kontaroolkeedu wuxuu ku egyahay dembiyada ma dhaceen mise ma dhicin, askariga dembi ma laga galay mise ma galiyo mise ma gelin. Arrinta la xiriirto in ay xuquuqda helaan, ay askarta xuquuqdooda helaan, ay wixii u baahnaayeen helaan, ay dareeskoodii iyo hubkoodii iyo baahidoodii u dhamaystiran tahay, arrintaas waa arrin oo iyadana maamulka khusayso. Maxkamaddu waxay kamid tahay ciidamada, dadka haddii wax maqan yihiin ay ka maqan yihiin ay kamid tahay, haddii ay wax la helona la helo ciidamada ayay kamid tahay. Marka arrinta duruufta dhaqaalo dalka ka jirto markii laga soo tago, waa arrin maamul arrintaas.
Waayahay, haddii aan kasoo tagno doorka ciidan iyo shaqada maxkamadda, hanaanka dowladnimo ee dalku hadda uu hiigsanayo waxa uu gaarayaa in aan shuruucdii wadamada dibadda u dhisnaa ee wadanku uu hadda meel la hiigsado oo kasoo kabto muddadii dowlad la-aanta iyo burburka. Waxaa jiray socdaallo safaro dibadda ah iyo shuruucda garsoorayaasha caalamka aada ugu socdaasheen. Maxaad kasoo aragteenoo xukunada aada fulisaan ee la qayb ah? Maxaase weli idinka dhiman oo aada soo arki weydeen safaradii aad dalalka Masar iyo meelaha kale ku tagteen?
Su-aal muhiim waaye. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida uu horkacaya guddoomiyaha maxkamadda sare Jenaraal Liibaan, waxaan marka ugu dambeeyey safarkii ugu dambeeyey ku tagna dalka Masar. Runtii dalka Masar waxaan ku dooranay inaan tagno markaas waxyaabo badana nagala dhexeeyo, markii dhaqan ahaan dad islaami ay yihiin la fiiriyo, dad caraba inaan wada nahay la fiiriyo, dhaqamadaas anagoo iska tixir ka duuleyno aan waxaan tagnay dalka Masar. Hore waxaa jirta inaan Suudaan iyo tagnay iyo u tagnay ay sidoo kale iyagana ah. Dalka Masar waxaan la kulanay guddoomiyaha hay-adda garsoorka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Runtii waxyaabo badan aan ka wada hadalnay, waxyaabo badan oo maxkamadana ciidamada qalabka sida ay u baahneyd waan ka wada hadalnay, oo ay ka mid tahay waxyaabaha ay fursadda u helaan iyaga, maadaama dowladdu dowlad dhisneyd ilaa intaasoo sano ay tahay, dowlad aanan burbur gelin ay tahay, dowlad qadiimiya oo runtii xadaaradaha adduunka kuwa ugu horreeya ay kamid tahay. Waxay iyaga fursadaha ay haystaan ay uga nooga fiican yihiin waxaa kamid ah xeerarka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar waxaa la cusbooneysiiyaa 4tii sano mar, mar walba waa la cusbooneysiiyaa. Wax wixii kusoo kordhana waa lagu daraa, wixii aan la socon karin xilligaasna waa laga reebaa.
Waa laga qeyb. Aad iyo aad.
Ilan wuxuu u baahan yahay mar walba xeerka dalka u degsan wuxuu u baahan yahay in wax lagu daraa, waxna laga dhimaa, isbeddel lagu sameeyaa, waxna lagu daraa, waxna laga dhimaa u baahan yahay.
Isbedelo in loo sameeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dalka Masar runtii dadkiisana aqoontaas way lahaayeen, fursadna wuxuu u helay in dowladnimo xilli dheer jirtay iyo faa'iidooyinkaas asiga fursadahaas ka faa'iidaysanaya, waxay sameeyaan mar walba inay xeerarkooda ciidamada ay sameeyaan, oo 2014-kii ugu dambeysay inay xeer cusbooneysiiyaan, halka annaga 64-tii noogu dambeysay inaan xeerkeena cusbooneysiino.
Aad iyo aad. Sameeya cusboonaysiiya. Aad iyo aad.
Runtii arrimahaas aadan ma taqaannaa aan iskula garanay in ay farsamooyinkii iyo qaabka noogala shaqey lahaayeen iyo hababka ay u cusbooneysiiyeen, waxyaabahan aan iska waafaqsannahay aan ka raacno, kadibna saasna ugu faa'iideyno.
Muhiim tahay. Looga faa'iideeyo. Aad iyo aad.
Waxyaabaha isla garana waxaa kamid ah in garsoortooyda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay tagaan halkaas, iyagana kuwa hadda la qaadanayo halkaas tababar lagu soo siiyo, kadibna iyagoo diyaarsan halkan lagu fahansiiyo kii xeerkii Soomaaliya, saasna ay u shaqeeyaan.
Lagu soo celiyo. Aad iyo aad.
Waxyaabo badan aan faa'iidin oo labada dhinacba khibraad annaga aan lahayn oo go'aanadan la gaarayo oo ma taqaannaa oo qofka la xukumayo xilligan adagna saas iyadoo sidaan loo adeeg dhibaato ka tirta dalkan, qofka inuu u bareeraa inuu cadaalad sameeyo, waxyaabaha ay naga faa'iidaysteen ay kamid ahayd, oo wayna aad ugu riyaaqeen runtii inaan shaqadooda shaqo la eg anagoona imkaaniyaadkooda haysanin inaan qabano, oo weliba dhibaato dalkeena ka jirto.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha isla garanay waxaa kamid ahay in socdaallo labada dhinac ah ayagana ay halkan imaan doonaan mar dhow, annagana aan mar labaad aan tegi doono, oo socdaalka koowaad oona ku ekaanin keliya in aan halkaas mar Layskulmay oon lagu kala tegay saas aanu ku ekaanin.
Aad iyo
Waxyaabahan isla garanay ka mid ahayd.
abaalmarino, shaashaduhu waxay qabanayeen in abaalmarino iyo la guddoonsiiyey maxkamadda. Maxaa kamid ah waxyaabihii laydinku abaalmariyey?
Waxyaabahan sheegayna nagu abaalmariyeen, iyagoo aada u tilmaamay runtii shaqada aan hayna iyo markii aan isdhaafsanay khibraadka iyo sida loo shaqeeyo, markii ayaga noo sharxeen annagana aan u sharaxnay, waxay go'aansadeen in ay guddoonsiiyeen abaalmarino. Waxayna ku tilmaameen runtii garsoorka ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya inuu yahay garsoor cadaalad ah, qaabka aan u shaqeyna iyo qaabka maxkamadeynteena iyo marka aan marno iyo ilaa go'aanka aan soo saarno markaan u sharaxnay kadib, waxayna dhaheen xilliga adag aad ku shaqeysaan iyo sida aad cadaaladda u ilaalisaan muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya aadaan idinkaga mahad celinaynaa ayuu dhahay. Ay dhaheen iyagoo saas codsanaya ay waxayna siiyeen marka labada guddoomiye maxkamadaha inay ku abaalmariyaan astaamahooda iyo abaalmarino oo gaar ah.
Waa tahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wadanku hadda isbedelo ayuu higsanayaa iyo in doorashooyin la galay oo la guda galo hadda gabagaba maraya, oo waxaan sugaynaa markii xaaladda wadanku marayo, waxaan sugaynaa in dhowaan madaxweyne cusub wadanku uu yeesho. Doorka doorashada iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida bal ka waran.
Doorka doorashadu waa muhiim. Maxkamadda ciidamada qalabka sida doorkeedu waxaa waaye in maxkamad, maadaama ay tahay maxkamad amniga qusaysa, in ay amnigii uu si habsami leh u socdaa. Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa soo gaaraya cabashooyin, cabashooyinkaas oo ku aadan in ay dadka dadweynaha rasaas si macna darro ah loogu rido waddooyinka, ay qayb ka mid ah askarta ay rideen ay dhibaatooyin ka soo gaartay, ma taqaannaa qaar ay ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Ugu dambeeyey dhacdo ka dhacday eeraboorka oo askarigii geystay dhibkaasi uu u xiran yahay maxkamadda, ay maxkamadeyntiisa cadaaladiisa uu mari doono. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay inta badan ay ma taqaannaa ay ka digaysaa dadka ku howlan, askarta ku howlan jooga jagboontiyada loo geeyey inay amniga sugaan, oo ma taqaannaa loogu talagalay inay naftooda u dhaartay, naftooda u huray, hubka u qaatay inay ummaddan amnigooda sugaan, saas loo istaajiyey inay hubiyaan gawaarida iyo ma taqaannaa dhacdooyinka dhacayo dhibka u geynayo shacabka u geynayo hubaan. Waxay ku wargelinaya askartaas ay ku adkeynaya inay shaqadooda waajibaadka ay dhabarka u riteen ay si saxa u gutaan, sida ay ugu riteen ay u gutaan, shacabkana ay ka ilaaliyaan ummadda. Taa beddelkeeda ummadda shacabka waxaa laga codsanaa, maadaama xilli adag lagu jiro oo lagu jiro xilli ma taqaannaa ay lagu jiro xilli doorasho iyo looga baahan yahay ciidamadu inay amnigooda laba jibaaraan, shaqadooda inay laba jibaaraan, dowlad iyo doorashooyin si habsami leh magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka gobollada dalka ay uga socdaan. Waxaan ka codsaynaa shacabka inay ixtiraamaan shaqada ciidamada. Waxaan ka codsaynaa inay ku tixgeliyaan amarada ay tixgeliyaan, amarada ay bixinayaan, si aynan dhibaata u dhicin oo looga ilaaliyo ma taqaannaa cadowga looga ilaaliyo inuu ka faa'iidaysto.
Cadowga ka faa'iidaysanayo. Aad iyo aad iyo
Waxaa iyadana cabashadaas garab taagan oo maxkamaddu iyadana ka digaysaa in ay dhacaan mararka qaarkood waddooyinka la maraayo mas'uuliyiinta ilaalada wata markay ay waddooyinka marayaan in ay ilaaladooda xabado ku furtaan waddooyinka, taa oo dhibaato u geysata shacabka.
aad iyo shacabka, aad iyo
Wadada waxaa loo sameeyey oo hantida loo geliyey oo canshuurta looga qaaday inuu muwaadinka si xura ku maraa waayo. Waa inuu muwaadinka, shaksiga muwaadinka oo si xura iyadoona la qashqashaadin, iyadoona la hor istaagin oo ku maraa waayo. Mas'uulka ilaalada wato wuxuu mas'uul u yahay oo shaqaale u yahayna waa shacabka waaye.
shacabkaas, aad iyo
Inay markii uu mas'uuliyaddii oo shacabka ku dhibaateeya waa ayaan daro runtii. Waxaanan ku amraynaa oo ku wargelinaynaa mas'uuliyiinta ilaaladooda ay xabadaha ridaan inay soo gaarsiiyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ilaalada xabadaha si macna darra u rido, si oo go'aanka cadaaladda waafaqsan looga qaato, ayagana tilaab looga qaado, shacabkiina uu u amaan helaa, mas'uuliyadoodana nabadgelyadii guudna ay u dhismataa, oo dowladda soo socoto si habsami leh ay ula wareegtaa iyadoo amniga sugan yahay oo wadankii si kala duwan yahay.
nabadgelyada. Aad iyo
Waxaa iyadana soo kordhay oo dhibaato ku ah amniga dadkii xildhibaanadii la doortay oo ku guuleystay doorashooyinka, guuleystiga ay guuleysteen darteed in xabado loo rido, dabaaldegyo iyadoo laga wado.
loo rido oo dabaaldegyo iyo wax la sameeyo. Aad iyo aad
Taas dhibaata waxay ku noqotay amnigii, khalqal iyo dhibaato ay ku abuurtay amnigii oo la sugaayay oo ciidanku u taagnaayeen oo ciidanku habeenka u dhafraayaan, oo aad arkaysa maanta ugu dambeysay in laga hortegay qarax intaasoo qof galaafan lahay.
nabadii wadanka laga hortago qarax. Aad
Haddii uu Mas-uul guulaystay oo la rabay inuu ummadda wax kusoo kordhiyo ay dartiis xabada u dhacaan, ay ummad ay usoo baraarugto, taa waa ayaan daro. Mas-uuliyiintana ha ka digtoonaadaan arrintaas, mas-uuliyiinta cusub.
Waa tahay, waxaan filayaa in ay ciidamada fariintaasi ay khuseyso iyo madaxda lala hadlayo ay qaadan doonaan fariintaasi. Ugu dambeyn, guddoomiye, qaybihii u dambeeyey barnaamijkan guda galaynayo, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo inay noqoto: waxaa jira dhaliilo la xiriira in corruption iyo musuq maasuq dadka la xukumayo dhexdooda ah in ay maxkamaddu fuliso, oo dadka xataa la tooganayo la marin habaabiyo, qofkii la xukumay qof aan ahayn inta xabsiga laga soo saaro xukunkii lagu fuliyo, qofkii eedeysanaha ahna magaalada lagu sii daayo, ay ka mid yihiin dhaliilaha shacabku ay qabaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo magacyadooda la yaqaanay in magaalada lagu sii daayayo, xukunadoodii dad aan galabsan dembiga ay galeen lagu fuliyey, iyo saas si lamid ah in xukunada markii lagu fulinayo dadka kii jeeb buuran xukunka uusan qabanin, kiise masaakiinase xukunka loo higsado dilal iyo xukuno la xiriira. Maxaad taas uga jawaabaysaa?
Garsoorka, su-aal muhiima. Garsoorka ciidamada qalabka sida marka uu dacwada qaadayo qofka eedeysanaha ah, wuxuu soo maraa baaris, wuxuu soo maraa xeer ilaalin hubinayso baaristii lasoo sameeyey inay sax tahay iyo inayna sax tahayn. Waxa lasoo baarana maxkamad lagu horgey karo. Garsooraha markii maxkamadda fadhiyo, eedeysanaha markii la horkeenayo, waxyaabaha looga baahan yahay garsooraha waxaa kamid a inuusan wax macluumaad horaa oo kala soconba garsoora eedeysanaha shaksiga uu yahay iyo laanta uu yahay iyo cidda u dhashay iyo inuu cid hanti lehay iyo inuu saas yahay, inuu waxyaabaha garsooraha laga raba ay kamid tahayba inuunan fiirinin uunan la soconin, keliya uu fiiriyo caddeynta xeeraalinta ay soo bandhigto iyo difaaca qareenka uu difaaco. Markii uu miisaanka cadaaladda saarana tii raajax naqataa oo adkaataa oo go-aankiisa ku saleeyo, sidaasna go-aan uu kusoo saaro. Ma dhici karaysa markay garsoore aanan ciduunan aqoonin in uu iska xukuma oo toogasho ku xukuma, ma dhici karayso, sababtoo ah wax dan ugumaba jirtaba. Ma dhici karayso in qof la xukumay oo lagu helay dembi in inta la dhaafaa qof aanan dembi shaqo ku lahayn kale inta dembigiisi qofka inta loo saariyaa saas toogasho lagu fuliyaa, maba dhici karaysaba. Oo dhiiranaanta intaas la eg isma waxaan isleeyahay inay Soomaalida xataaba qabinba. Markii xukun la ridaayo waxaa loo ridaa jalsada fadhiga oo la fadhiyo, waxaa kasoo qayb galo. Jalsadu waa jalse calan ah, waa jalso ay qof walba oo danaynayso dacwada markaas socota ay kasoo qayb geli karto. Waay waalidiintii eedeysanaha dhinaciisii, dhinacii dhibanaha, dhammaantood way kasoo qayb geli karaan.
Ka mid noqon karaan waalidiintii la xukumay. Aad iyo aad.
Taas waxay meesha kasii saaree in cid aan eedeysanihii rasmiga ahayn ay maxkamadda lasoo hor fadhiisiyay meesha ka saaree.
Aan aad iyo
Waxaa markii xukun la fulinayo cagsigeeda iyada naftigeeda, markii xukunka maxkamadda ay ku hesho, tusaale ahaan qofka inuu qof dilay lagu fuliyey, lagu xukumay inuu xukunka dil lagu xukumay, maadaama uu kas u dilay inuu markii ku cadaatay kadib in la fuliyaa naftigeeda maxkamadda iyada jooskeeda ka mid maaha. Waa maadaama dad islaam aan nahay, sharciga dalka u yeelano islaamka uu asaas u yahay, waxaa leh codsashada qofkaas in la dila in ay ka qaataan dhaqan iyo diyo ka qaataan waxaa iskale ehelada dhibanayaasha.
aad iyo aad.
Haddii ay codsadaan in loo qisaaso qofkaasi toogasho lagu fuliyo, waxaa la geeyaa qofkaasi ma taqaannaa tiirka. Markii la geeyey inta aan la toogan ka horna waxaa loo yeeraa dadkii dhibanayaasha ahay oo la tusiyaa la tusiyaa qofkii lagu fulinayo xukunka inuu yahay qofkii ay maxkamadda maalintii soo saar lasoo saaray, qofkii ay maxkamaddii dembiga ku heshay markii lasoo saarayo iyo markii lagu xalayo iyo markaasna waa wax furan oo ma aha wax oo luqluq lagu sameeyo.
Si loo ogaado isbedelada iyo qarsoodi ah.
Markii oo la fulinayona waa sidaas oo kale, dad meel ay dadweynuhu fagaaro u furan dadweynaha aa lagu fuliyaa toogashada. Marka ma dhici karayso garsoore ciduunan aqoonin inuu ku xadgudbo, ma dhici karayso cid aanan dembiga lahayn na inaan xukun lagu fuliyo, ma dhici karayso.
Aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa barnaamijka ama shacaba ama ciidano ama madaxa aad hawada u marinaysaa ka maxkamad ahaan?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay bogaadinaysaa runtii ciidamada amniga siday amniga u ilaalinayaan.
Aad iyo aad.
Waxay bogaadinaysaa sida ay shaqada u hayaan oo nafarnimada leh, ayadoona runtii u dhammayn ma taqaannaa xuquuqda ay lahaayeen, ay haddana siday ugu taagan yihiin inay amniga ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan u hambalyeynaysaa ciidankii ku guuleystay, bogaadinaysaa ciidankii ku guuleystay inay qaraxii maanta fashiliyaan ay bogaadinaysaa.
Waxayna adkeynaysaa in la ilaaliyo amniga, in aan si macno darro ah ay ciidamadu ayna xabado ugu ridin dadkooda, si macno darro ah in aanan mataqaanaa muwaadinka waddada maraayay aanan xabado loogu furin, aan lagu xadgudbin. Taasay mataqaanaa ay ka digaysaa maxkamaddu. Aadaan u mahadsantihin runtii.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaabka ay ku shaqeyso intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, halkana idinkaga soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibkay Maxamed Cabdi Caraaye. Maxamed Caraaye ayaa qaab xagga farsamada gacan iga siiyey. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada umahadsan tahay, guddoomiye.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.